Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Ardayda cashire ay soo weydiiyeen ayaa jiro. Waxaa ka mid ah cashirka diidmada. Mar haddii nafsiga, waqtiga iyo ficilka ah soo sharaxnay isku dhijinteeda, isla nafsiga, waqtiga, ficilka diidmadiisa. Cashirada horta ayagoo dhammaystiran, intaanan u gudubin cashirka, waxaa ardayda soo xasuusinayaa channelka in la taageero, subscribe la saaro, like loo badiyo, commentiga wixii su-aal u baahanta soo weydiiso, si channelka saas promotion ugu sameysaan. Waxaa kaloo soo xusinaya ardayda, la soco cashiradoo dhammaystiran mise koorsoo dhammaystiran waxaa ka helaysaa qaybta online-ka oo ku baxaya Zoomka mise Telegramka iyo adigoo iskuulka imaaday. YouTube cashirada soo dhigo waa cashiro iska yaryar oo ka faa'iidaysi ah. Maadaama codsigaas diidmada uu soo batay, ayaan rabnaa maanta inaan sharaxno cashirkaas. Goorma ku fududaana? Waxaa qasab ah cashirka nafsiga, waqtiga iyo ficilka kow hore inaad meel iska saarto. Kaas adigoon heenin cashirka diidmada ma fahmi karti, uu kugu adag yahay. Cashirka nafsiga, waqtiga, ficilkan waxaa dhahnay waa cashirka halbowlaha u ah Sawaaxiliga. Okay, au gudagalna. Marka waxaa lagaa rabaa nafsiyada waxa u kala taagan inaa xasuusato. Number one, positive ahaantooda, ogolaashahooda. Mimi waxa u taagan waa soo qaadanay, cashir kale kusoo sharaxnay. Wewe waxa u taagan, yeye waxa u taagan, sisi waxa u taagan, nyinyi waxa u taagan iyo wao waxa u taagan. Isku day inaad soo xasuusiso nafsi walba waxa u taagan intaanan idin sheegin horey ardayda usoo maray. Mimi waxa u taagan, wewe, yeye, sisi, nyinyi iyo wao. Dhawaaqa meeshaas waa nyinyi, la soco, nyinyi waa. Mid walba wax u taagan haddaa isoo xasuusisay, waxaa is leeyahay hadda waa sharixi karnaa mid walba wax u taagan. Mimi waxa u taagan ni, wewe waxa u taagan u, yeye a, sisi tu, nyinyi m, waone wa. Waxaa kaloo ayagana laga rabaa waqtiyada ayagana wax u taagan, because hadhow waxa diidmada loo bedelayo waa nafsiyadan iyo waqtiyada ayagana isbedelaya oo diidmo isku bedelaya. Okay, nafsiga waqtiga uliopo waa waqti hadda la joogo. Waqtiga uliopita waa waqti mar hore lasoo dhaafay. Waqtiga ujao waa waqti aan la gaarin, iyo waqtiga timilifu hadda dhow lasoo dhaafay. Mid walbo waxaa u taagan ayagana issoo xasuusi intaanan sharxin. Waxaan umalaynaa in si fiican iskula socono. Uliopita, uliopo, uliopita, ujao iyo timilifu hadhow ma isticmaalayna, jumlo kuma dhex isticmaalina dhahnay, wax u taagana isticmaalina keliya. Uliopo waxaa u taagan na, naas hadhow qaadanayna. Uliopita waxaa u taagan li, lidaas isticmaalina. Ujao waxaa u taagan ta, taada isticmaalina. Timilifune me ayaa u taagan, medaas isticmaalina. Okay, la soo cashirka ku celiskiisa, isku dhijiskiisa kasoo bilaabeena si hadhow diidmada ay noogu fududaato. Waxaa qaadanaa nafsiga mimi wax u taagan. Nafsiga mimi waxa u taagan, isla socona. Marka mimi waxa u taagan ni. Tusaale ahaan waqtiga qaadanay oo na ah. Hadda mimida ka dhamaanayna, na, nina soma, ficila ku dhijinayna, ninasoma waan akhrina, nimesoma waan akhriyey, nitasoma waan akhri doonaa, nilisoma mar horaan akhriyey. See diidmo ugu bedelaynaa marka? Diidmada ni'da diidmadeeda waa si. Meel walbo ni ah si aa gelinaynaa. Popote kuna ni tunaweka nini? Si aa ku bedelaynaa, aa diidmadeeda ugu dhigaynaa. Nina waxaa hadda maraynaa nina, meesha nida waxaa ku bedelnay si. Na'dan maxaa ku dhacayo? Afarta waqti na'da gadaale si ka noqone, ficilka ee i aa dhehe, ficilka i ka noqone, aada ficilka u dambeyso ayaa i isku bedelaysaa. Me'da waxay isku bedelay ja, ta'da way soo laabane, li'dana waxay isku bedele ku. Halahaas waa okay.
Ninasoma, waan akrinaa. Nida waxaa u bedelnay si, nada meesha way ka baxee. Ficilka soma gadaal wuxuu ka noqonaa i, waxay noqonay sisomi, ma akrinaayo. Nimesoma, waan akhriyey. Goormee akhriyey? Wax yar ka hor. Nida waxaa u bedelay si, meeda waxay isku bedelay dhahnay ja, sijasoma, ma akhrinin. Nitasoma, waan akhri doonaa. Nida waxaa u bedelnay si, ta'da maxaa ahaan dhahnay? Waxaa ku dhacayo way soo laabanay. Sitasoma, ma akhrin doono. Nilisoma, mar hor aan akhriyey. Nida maxay isku bedeshay? Si. Li'da maxay isku bedeshay? Ku. Waxay noqonay sikusoma, mar hore ma akhrinin. Meesha ninasoma ah, na'da hadda la joogo, isla socono, na'da hadda la joogo gadaal i markay ka noqonayso ayada keliya waa waxaan iida gadaal ka noqonaya waqti hadda la joogo keliya. Waqtiyadan kale wixii meesha ka baxay, meesha ka baxday jaa bedeshay, ta way soo laabatay, li meesha ka baxday kuwaa bedeshay. Ficilka marka gadaal iskama bedelayo. Jaa waqtiyadan wixii meesha laga bedelayay way ka bedelmeen. Hadhow ficilka gadaal i ha ka dhigin. Marka waxa ficil gadaal i uu ka noqonayo waa waqti hadda la joogo keliya. Maxaa u dhahnaa waqtiyadan in si fiican loo xifdiyo? Sababtoo ah hadhow diidmada marka ka hadlayno waqtiyadan kulli way soo wada laabanayaan. Waxa hadhow bedeleen waxaa waaye nafsigan hadda sida anaga u qaadanay oo mimida nida u taagnayd oo si u bedelnay. Hadhow nafsiyada kale marka ka hadlayno uda iyo aada iyo ayaga diidmooyinkooda la aa xooga saarna mooge, waqtiga jaad soo isku bedelay hore usoo aragnay. Waxaa galanaa marka nafsiga wewe. Wewe waxaa u taagan u, saa usoo aragnay. Isla ficilkii isticmaalina, waqtiyada afarta waqtiya isticmaalina. Unasoma waa akhrisay, unasoma waa akhrinaysaa, sorry, unasoma waa akhrinaysaa, umesoma waad akhrisay, utasoma waad akhri doontaa, ulisoma mar hore aad akhrisay. Waqtiyada isku bedelayaan mimida kusoo sheegnay. Markaa mimida sharixaynay aan na'da iyo ma'da iyo ta'da iyo li'da isku bedelayaan soo sheegnay. Muhiimadda hadda waxaa waaye uudan maxaa u bedelayaan sida ni'da xagga u bedelnay, uudan hadda maxay isku bedeleen? Casharka inaad la socotid markaas waad dareemaya inaa meelaha ku maqan tahay, inaa cashirka dhegeysanaysid. Okay, uuda diidmadeeda, uuda weeweeda iyo yeeyeeda hal diidmay wadaagaan, laakiin mid walba hadhow waxaa raacayo. Weewe wax u taaganaa raacayso, yeeyene wax u taagan hadhow ay israacayaan diidmada. Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa? Unasoma, umesoma, utasoma, ulisoma. Tusaale ahaan, kwa mfano, diidmada wewe iyo yeye waxaa ka siman h, h kaligeeda ka siman, h ka siman yihiin labadooda, h kaligeeda qaadanay labadoodaba. Maxaa dhacaya marka? Nafsigaa ka hadlaayo waxa u taagan. Tusaale ahaan hadda wewe ka hadlaa, maxaa u taagan? Uwa u taagan. Wewe maxaa u taagan? U. Udiya hada ku dhijina, maxay noqonaya? Hu. So meeshan uuda ku wada jirto maxaa ka hormarina leh? H a ka hormarina, waxay wada noqonay hu. Husomi ma akhrinaysid, hujasoma ma akhrinin, hutasoma ma akhrin doontid, hukusoma mar hore ma akhrinin. Htan diidmada ay ka siman yihiin aan dhahnay. Hadhow yeye markaa ka hadlayso, anasoma wuu akhrina asaga, amesoma wuu akhriyey, atasoma wuu akhri doonaa, alisoma mar hore uu akhriyey. Haddii kuwaas ayagana diidmo aa ka dhigayso, maxaa sameynay? Yeyeeda iyo weweeda h ka simana dhahnay, h laba ka hormarinay. Hta markaa ka hormariyo oo ha ay noqoto, taas hu ahayd, tan ha ay noqonay. Na'di gadaale ii ka noqonay, hasomi asaga ma akhrinayo. Ma'di meesha ka baxday j isku bedeshay, hajasoma asaga ma akhrinin. Ta'di way soo laabatay, hatasoma ma akhrin doono. Li'da meeshay ka baxday maxay isku bedeshay? Ku. Hakusoma mar hore muu akhrinin. Waxaan u malaynaa in laga faa'iidaystay. Saddexda nafsiyo ugu horeysa waa marka saddexdaas nafsi, saddexda nafsiyo ugu horeyso waa saddexdaas nafsi. Waxaa noogu xigo saddexda nafsiyo ugu dambeyso. Maxaa ku taqaana saddexdaas nafsiyo ugu saddexda nafsiyo ugu dambeyso? Waxaa lagu yaqaanaa waa jamac.
Sisi, nyinyi iyo wao. Sisi annaga, nyinyi idinka, wao ayaga. Maxaa sameynayna ayagana? Meeshaan weweeda iyo yeeyeeda ah h kaligeed qaadanaynay diidmada oo kabacdi aa ku dhijinaya nafsiga wax loo isticmaalo. Labada saddexdan dambe waxaa qaadanaynaa ha, ha aa qaadanaynaa diidma ahaanta, kabacdi waxaa ku dhijinaynaa nafs walba wax loo isticmaalo. Ha. Nadhani tumefahamu. Sisi tu u taagan, haddaad haada qaad diidmada ah, tuudaa ku dhijinaa, hatu ay noqonay. Tusaale ahaan oo kale, tunasoma waan akhrinaynaa, tumesoma waan akhrinay, tutasoma waan akhrin doonaa, tulisoma mar horaan akhrinay. Haadaa diidmada u qaadanay, h kaliya maahan, la soco, waa ha, waa ha aa diidma ahaanta u qaadanay. Sisi maxaa u taagan? Tuwa u taagan, tuuda ku dhiji, hatu ma noqotay? Na'daa meesha ku jirtay ka bixi, gadaale waxay ka noqonay i, hatusomi ma akhrinayno. Tumesoma waan akhrinay, hayo diidmada ah, tu'da oo sisi u taagan, me'da maxay isku bedele? Ja, hatuja soma. Tutasoma waan akhrin doonaa, hatutasoma ma akhrin doono. Tulisoma mar waan akhrinay, hatuku soma mar hore ma akhrin. Marka saddexda nafsi ugu dambeyso waa isku mid, labada nafsi ugu dambeyso ayaa waxaa isku daya inaa kasoo shaqeyso. Halaas ayaa kusoo gabagabeynayna cashirka, wabilaahi towfiiq.